Cusub ee loo dhiibay iyada lafteeda. Markaa mudane Axmed Yuusuf Dirir, ku soo dhowow, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, madaxda gobolka, kuwa degmada, xildhibaanada heer qaran, saraakiisha ciidanka booliska, saxaafadda, madaxda kale dowladda, antidhowrka qaranka, odayaasha kale magaalada, salaadiinta, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxadaya maanta inaan mar labaad halkan ku wareejinayo xilkii wakaaladda dekedaha Somaliland, anigoo mar horena wareejiyey, laba jeer horena la wareegay, markaa mar labaadkiina aan iminka wareejinayo. Runtii markaan ku guda dego xilkan aan iminka hayo, iminka muddo sanadii waxabaan hayay. Muddada sanadkaa waxay igu qaybsanayd laba qaybood, 6 bilood iyo 6 bilood. 6 bilood oo hore oo ahayd 6dii bilood ee aanu ka shaqaynaynay DP World iyo heshiisyadeeda iyo nidaamkeeda, iyo 6 bilood oo muddadii aanu ku wareejinay oo aanu la shaqaynaynay ah. Labada qaybood bay u qaybsanayd. Anuu markii heshiiska lala saxeexay DP World waxaan joogay muddo dhowr iyo toban cishaa, anoo joogay baa heshiiska la saxeexay. Markaa runtii waxaa bilaabmay markaa implementation teamkii baa inoo yimi. Wuxuu bilaabay markaa inuu hawshii sidii dekedda loola wareegi lahaa oo hawsheedii galo. Runtii xaaladdan dekedda kula wareegay iyo wakhtigaa xaaladda ay Berberi markaa maraysay, nin kastoo joogay wuu ogaa, waxay ahayd xaalad gubasho abaan markaanu kula wareegay, iyadoo mushkilad badan magaalada ka taagan tahay, aada looga soo horjeedo DP World, ilaa halkaa Berbere ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa waddooyinka mushkiladi ka taagan tahay, magaalada taayire lagu gubaayo, shaqaalihii dekedda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa, mid maskaxeed iyo mid maaliyadeedba waanu gelinay, sidii aanu arrintaas bal halkeedii ugu soo celin lahayn, dadka u fahamsiin lahayn faa'iidada ku jirta in DP World ay maalgeliso dekedda. Macnaheedu waxa weeyaan aanu fahamsiinaynay in adduunku aanu maanta ku soconin ninna keligii aanu iswadin, ee maanta Maraykanka aynu ognahay haddana adduunyadu maal gashato, innagoo itaalkeenna la ogyahayna xaalkeenna la dareemi karo ayaanu markaa dadka fahamsiinaynay. Runtii in badan waynala fahmeen, mashaqo badan ha naga soo marto, strike badan iyo shaqa joojin badan ha naga soo marto, dagaallo badan ha nagaga dhacaan, laakiin waxaan ku guulaysanay inaannu markii dambe dadka fahamsiino ujeeddada laga leeyahay maalgelinta dekedda iyo sidaynu mustaqbalka u hiigsanayno inaynu gaadhno meel aynu barbar socon karno Jebel Cali iyo dekadaha la midka ah. Runtii arrintaasu mudday qaadatay. Implementation teamku 6 bilood buu waday hawsha, marbayn baan wareejinaynay. Waxaa la raacayay markaa arrin inoo qornayd, xeer inoo qornaa oo la yidhaha transfer protocol, protocolkii wareejinta dekedda la yidhaahdo, oo maalinba tallaabo la qaadayay. March bilowgeedii waxaa inoo suurtowday inaanu markaa ku wareejinno dekedda DP World. Markaanu DP World ku wareejinnay muddo 11 cishaa markay xilka uu naga wareegsanaa dekedda, waxaa ku dhacay strike-gii koowaad ama shaqa joojintii koowaad baa ku dhacday. Shaqaalaha isfaham la'aan baana keentay. Markaa in badan markaanu ka shaqaynay waxaa suurtowday in markaa shaqaalihii shaqadoodii dib u bilaabo, mushaharkoodii qaataan, dowladda Somalilandna xaqoodii ka horaysiisay. Markaa runtii arrintaas waxay socotoba waanu ka guulaysanay, waxaanay gaadhay heer halka aynu maanta marayno inu ku fadhino ay soo gaadhay. Marka arrintaa laga yimaado, dekedda Berbera heshiiska lala galay waa heshiisyo kala duduwan oo midba uu nooc dhiga, laakiin inta badan waxaa annagana khuseynayay concession agreementka heshiiska la yidhaahdo, oo ah DP World siday uga howlgelayso dekedda Berbera. Heshiisyada kale waa heshiisyo kaloo barbar socda, laakiin concession agreementka oo ahaa kaanu kula shaqaynaynay DP World iyo marine service agreementka oo ahaa kaanu annagu ku shaqaynaynay, labada heshiis baa markaa isbarbar socday. Labada heshiis haddii aynu markaa kala saarno, ka concession agreementka waxa weeyaan DP World maxaanu ku wareejinaynay? DP World waxaanu ku wareejinay Dhammaan operationka ka socda dekedda 284 hektar oo dhul ah wixii ka socda inay DP World madax bannaan tahay. Operationka gudaha, security-ga, wixii ay ka qabanaysa, shaqo ka fulaya, siday dadka ula dhiilgaraynaysa, waxaasoo dhan heshiisku ayagu siinaya. Annagana wuxuuna siinayaa heshiisku inaanu marine serviceka qabno, wixii biyaha ku jira inaanu maraakiibta usoo xidhno, ka furno, baylodadeedu ka shaqeeyaan, harbor masterku ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, anchorageka markabka taagan inaanu intaa ku eegaano ayuu markaana siinayay heshiiska marine servicekana. Kan concession agreementkana DP World wuxuu madax bannaanaynayay inay ku operate garayso oo aanay cidi ku faragelinin operationka ka socda intaa 284-ka hegtara gudahooda. Xafiiskan aynu maanta iminka fadhino DP World annaga noogu yahay, waanu ka sii muddaanu kaga sii jiraynaa, laakiin waanu ka baxaynaa, ayagoo ammaan ahaan aan uga haysanaa xafiiskan iyo xafiiska maareexiyeenka ka soo horjeedaba, sababtoo ah waa inaanu annagu mar kasta dibadda ka joogno concession areada lagu wareejiyay DP World. Waa inaanu dibadda ka ahaano, waayo wixii ka dhaca gudahaasoo dhan ayaga ayaa ka mas'uula. Runtii arrintaasu waa arrin inta badan aanay dadku fahamsanayn. Waxaa inta badan jirta mas'uuliyad iyo awood inay isbarbar socdaan. Maareeyaha dekedda mas'uuliyad buu leeyahay, awoodna wuu leeyahay, laakiin aqoonta aynu u leenahay maalgashiga ee hooseysa daraaddeed dadkeenna waxaa sababantay inaynu fahmi weyno mas'uuliyadda maareeyaha intay gaadhsiisan tahay, awooddiisu se intay gaadhsiisan tahay. Iminka maareeyaha inta badan waxaa laga doonayaa mas'uuliyad ka badan awooddiisa. Bini aadamkana waxa la yidhaha hadday mas'uuliyadda iyo awooddu isdhaafaan waxa ma socdaan. Hadday awooddu badatana oo mas'uuliyad aadan lahayn awooddeeda yeelatana waxba kuu socon maayaan oo waxbaad jiidhsiinaysaa. Haddii mas'uuliyaddaadu weyn tahay oo awooddaadu yar tahayna waxma fulin karaysid. Runtii taas waxaa keenaysa un fahamka aynu ka qabno maalgashiga caalamiga iyo sida heshiisyada loo galo. Tusaale ahaan, waxaa dhacday mar tacriifadda ay DP World kordhisay, ganacsato annaga noo timi, waxay tidhi: "Maxaad u kordhinaysaan?" Waxaan u sheegnay inay rightska iska leedahay DP World. DP World markaa buuggeedii bay sidataa oy leedahay annaga rightskan leh, lagamana tallaabi karo. Waxaan u sheegnay tacriifadda kordhinteeda ilaa inta aanay ka badanaynin dekadaha jaarka inay DP World xaq u leedahay inay kordhiso, laakiin maalintii dekadaha jaarka dhaafiso ayuun baanay xaq u lahayn inay halkaa dhaafiso, marka laga reebo xoolaha nool. Xoolaha nool xaquma laha DP Worldna tacriifadeeda kordhiso, laakiin waxaa xaq u leh dowladda Somaliland inay wada kordhiyaan ama wada dhimaan, laakiin keligeed awooduma laha. Runtii arrintaasu waa sida loo wada shaqaynaya DP World iyo dowladda Somaliland oo ay SPA uga wakiiltahay, Somaliland Ports Authority. Heshiiskaasu wuu dhaqan galay, waanu shaqaynayaa, waxaana lagu jiraa wakhtigii CB-ga ayaa lagu jiraa iminka ee heshiiskaasu dhammaystirka gaadhayay. Iminka markan u dambeysay waxaa lasoo saxeexay heshiiskii ayaa lasoo diyaariyey free zoneka. Waxaan filayaa areadiina waa la doortay free zoneka laga dhigi lahaa. Markii ugu dambeysay area number 2 meel la yidhaahdo free zoneka loo doortay oo controolka ka xigta dhinaca koonfureed ayaa kolley correspondencekii ugu dambeeyaan hayay ayaa lagu doortay. Free zonekaas faa'iido badan baa Somaliland ugu jirta, oo ah hadday 100 company soo degaan oo min 50 qof oo keliya ka shaqeeyaan, waynu garanayna inay 5,000 oo qof noqonayso. Macni markaa mushkiladda wuxuunbaa keenaya sida la doonaya in maalgashiga caalamiga ha u shaqeeyo iyo sidaynu inagu u noolayn, labadaasumaa mar kasta isa seegaya. Inagu sibaynu u noolayn, macni muddo aynu usoo noolayn, adduunkuna sibuu u nool yahay. Sidii laysu waafajin lahaa labadii ayuunbay muhiimaddu gaadhaysaa. Xidhiidhka maareeyaha iyo DP World ka dhaxaynayaana mar kasta wuxuu ku salaysnaanayaa un heshiiskaa wixii ku qoran. DP Worldna heshiiskaa kama soo gudbi karto, maareeyuhuna kama soo gudbi karo. Maareeyahana lagama dooni karo wax ka badan heshiiskaas meesha ku qoran inuu fuliyo. DP Worldna wax heshiiskaas oo aanu siinaynin inay fuliso laga dooni maayo. Mar kasta waxaa inoo dhexeeya heshiiskaas iyo wixii uu dhigayo, waayo heshiis aynu saxeexnay oo binding ah oo ina qabanaya. Marka la leeyahay DP World waxaa awooduma laha, mar kasta waxaa loo refer garaynaya oo lagu noqonayaa heshiiska ma ku jirtaa mise kuma jirto. Haddii aanay awood u lahayn waxa ay fulisay waa gacanta laga qabanaya. Haddii ay awood u leedahayna heshiiskaas siiyey.
Waana in dadka la fahamsiiyo. Waxaananu inta badan anigu shakhsiyan kolley ku dadaali jiray inaan dadka runta u sheego, waayo haddaanad runta ku noolaanin ma noolaan karaysid. Waa inaad qofka tidhahdo waxaas annaga awooddeeda leh oo kuu qabanayna, waxaa laakiin awooddeeda ma lihin oo kuuma qaban karayno. Markuu qofka ama ganacsade ha ahaado ama shaqaale ha ahaado, waa inaad tidhahdo waxaasu annagayna khuseeyaan, waanu kuu qabanaynaa, shaygaasuna nama khuseeyo. Laakiin haddii aan idhaahdo tan anaa dhammaynaya, DP Worldna anaa kala hadlaaya, DP Worldna aan ogahay inay buuggeedii haysato oo aanay buuggaa dhinacna uga baydhaynin, waxa weeyaan anuunbaa isku soo celinaya berri in la yimaado oo la yidhaha waxaad noo ballan qaaday meeday. Waana meelaha beentu ka bilaabantaa bay noqonaysaa. Haddii aan usoo noqdo marine serviceka oo ah culayska ugu badan ee saaran markaa maareeyaha iyo maamulka la shaqaynaya dekedda, waxa weeyaan sidii maraakiibta ay u soo xidhi lahaayeen una furi lahaayeen, dab wixii badda ka dhaca u badbaadin lahaayeen. Waxaa laga doonayaa ugu yaraan shan arrimood ama lix arrimood inuu maareeyuhu qabto. Markaa waxaa laga doonayaa inuu tugboatka inay dekadu yeelato, maraakiibta soo jiidaya siina jiidaya, bayloodadu inay ka tirsanaadaan, mooring aanan mooringka xidhista iyo furista dekedda maraakiibta laga furaayo waxaa ka mas-uula maareeyaha iyo cidda la shaqaynaysa. Anchorage facilitieska, markuu markabku anchorageka yaallo wixii loo qabanayona waxaa ka mas-uula maamulka dekeda Berbera, markaa maamulka dekedaha Somaliland baa ka mas-uula. Waxay kaloo ka mas-uul yihiin traffic management. Traffic management waxa weeyaan maraakiibta sida loo soo kala hormagelinayo ee loo sheegayo si ay u kala horeeyaan. Laakiin arrintaasu markii aanu heshiiskan gelaynay, DP World waxay naga doonaysay inaynu gaadhno standardka caalamiga ee marine serviceka, shaqada badda ee la qabto ee standardka in layna siiyo inaynu gaadhno. Runtii way adag tahay wakhtigan inaynu standardka markaa gaadhi karno ilaa aynu ku tababaranno muddo. Waxaanu isla eegnay inay DP World muddo ayna siiso inta aynu la qabsanayno bal sida uu shaqeeyo standardka caalamiga ee marine serviceka, ee aan ahayn nidaamkeennii ka furoo ku xidha ahaa, laakiin ah nidaam internationala oo sharci caalamiga oo marineka ku base garaysan ama ku salaysan inuu ahaado. Waxay iyaguna nagaga beddesheen taa markaa inay yeeshaan traffic managementka muddada aynu standardka samaynayno ama aynu gaadhayno heerka saxda ah ee la doonayo, inay iyaguna yeeshaan sida maraakiibta loo soo kala hormagelinayo oo kaana noo soo xidha kana naga furada inay yeeshaan. Laakiin maalintaynu standardka inagu nidhaahno standardka waanu ku filannahay, waanu ka adagnahay, una diyaargarowno standardkii haddaynu fulin weyno inaynu bixinno magdhowga inagu waajibaya markaa dusha inagaga dhacaya, qiimuhu doonaha gaadhee. Haddii shaqadii laynaga filaya aynu qaban kari weyno, saacadna ha noqotee, saacadda magdhowga inagu waajibay inaynu bixin karayno, waxaa inoo soo noqonaya oo dekadda Somaliland usoo noqonaya markaa inay traffic managementka ama maaraynta iyo kala hormagelinta gaadiidka inay iyadu markaa fuliso. Haddii aan markaa kusoo guda dhaco, waayo wax badan oon maanta halkan ka odhan lahaa, Siciid baanu xalay si gaara aada wax isugu nidhaan wixii dardaaran ahaa Siciid baan xalay siiyey. Marka marine serviceka haddaba maxaa loo baahan yahay maanta ee yaalla? Muhiimadda waxa weyaan tugboatka. Maanta waxaa jooga tugboat aada u daalay oo dhowr iyo 40 jir ah oo aan soconayn. Baanka Adduunku wuxuu inoogu ballan qaaday inuu inoo iibinayo tugboat. Lacag bay akoon ku shubeen $4,900,000. Waxay dhahan lacagtaa waxaan ugu tala galnay inaanu tugboat in iibino, tugboatkii soo doorta. Specificationkii baynu siinay, shirkad bay tugboat ka soo heleen markaa qiimihiisu yahay lacagta inoogu shubeen iyo lacag leeg oo aynaan iska bixin karayn. Markaa waxaanu annagu dee lacagtan ma bixin karayno intan leeg. Kol haddii lacagta intan leeg aanaan bixin karaynin, tugboat ka qiimo jaban oo lacagtan noo goynayso aa noo haysaan ayaanu doonaynaa in naloo iibiyo. Tugboat baa la raadiyey, shirkad baanu markaa soo helnay, shirkadda Diamond Shipyard laydhaa. Markaanu shirkaddii keennay waxay dhahaan shirkaddan waxba kama iibsano haddaanu World Banka nahay, waa naga xaaraan inaanu shirkadda wax ka iibsano, waa shirkadda tugboatkeennan hore samaysay. Waxaanu ihi waayahay, shirkad kale maadaama wakhtiguna dhow yahay ha noo iibiso, laakiin tugboat samaysan oon la dhisayn oo sanadii 2 sano la dhisayn ha noo soo iibiso. Shirkaddii waxay tihi waayahay, material ka mida ama alaab ka mida shirkaddii ay horu diideen baa tugga laga iibsadaa lagu daraa. World Bank wuxuu idhaha hal baytri hadduu ku jiro shirkaddaa hore ahi ma iibsanayno. Aakhirkii tug baanu ka helnay Griiga, waanu tuggaasaanu iibsanaynaa. Markaa maanaan dareensanayn in World Bank uu jiitamayo oo annaga naxiijinayo Ee waxaan u fahamsanay dee inu tugboatka inoo iibinayo. Gariigaanu ka helnay. Gariiga markuu tugboatki aanu ka heshiinay, waa ogeedanoo dhaqaalo burbur badan baa Gariiga ku dhacay berigii dhaweyto. Gariiga wuxuu diiday in wax la iibiyaaba dibadda uga baxaan, waayo waxay ka baqanayeen inaan waxaan la iibsanayna wax waddanka ka baxsanaya ay yihiin. Aduu World Banka akhirkii haddana wuxuu nagu soo celiyey, maadaama DP World dekadii la wareegtay oo shirkad private la wareegtay, lacagtii aanu ugu talagalnay tugboatka waxaan u wareejinaynaa meelo kale oo horumarinta Somaliland. Mar waxay yidhahdeen abaarahaan u wareejinaynaa, mar waxay yidhaahdeen wax kaloo horumarinaan u wareejinaynaa. Aduu kolley factor siyaasadeedna way ku jireen meesha, waxyaaba siyaasadeedna way ku jireen. Adugu aakhirkii tugii halkaasi ku dambeeyey in World Banku yidhaahdo maadaama DP World la wareegtay, lacagtii meelo kale aan u wareejinaynaa, ma bixinayno tugboat, DP World baa keenaysa, annagu shirkadaha privateka waxa ma siino, waxaanu caawinaa dowladaha, tugboatka halkaa kaga hadhay bay nagu yidhahaan. Markii u dambeysay kolley aniga iyo Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorshaynta, niman consultantsoo nala joogay ayaa ka wada shaqaynayna arrintaa. Sacad iyo markii u dambeysay halkaasu markaa arrintu nagaga joogstay, markay yidhaahdeen maadaama ay DP Worldna la wareegtay, wakhtigii aan ugu talagalnayna dhacaayo, hada wasalaam. Waxay noqotay tugboatkeena hore inaynu iska xabxakabaysano. Markaa waxaa jira lacag 5 milyana oo DP World ay ugu tala gashay inay tugboat inoogu soo iibiso iyo hal pilot boat ay inoogu soo iibiso. Waxaanay soo iibinayeen markaa CP gu hirgalo ama xeerkan concessionka uu hirgalo, uu dhammaystirmo. Waana lacag markaa innaga inagu dayna oo entry ticketkii ka mid ahaa ayay ahayd. Lacagtii ayagaa markii ugu dambeysay sidii u haya. Kolley iminka markan u dambeysay kamaan qayb gelin shirkan Dubay, laakiin lacagtii ayagaa haya. Waxaan ahayd muddadu inay 6 bilood, 6 bilood markay la gaadho ay ku dalbadaan. Wakhtigii la dalbi lahaana kolley maaryaha dabageli doono, waa la joogaa iminka inay tugboatkaa soo iibiyaan. Specificationka tugboatka wuxuu ku lifaaqan yahay heshiiska oo waanu siinay noocan u baahannahay. Inkastoo tugboatka keenaya inaanu tugboat cusub ahayn, laakiin waxay ku qoreen heshiiska waa inaanu 10 jir ka weynaanin uu ka yaraado. 10 jir tugboatka ka yarana waxaan filayaa inuu iska wanaagsan, aada u wanaagsan yahay, laakiin awood fiican buu leeyahay, muddaanu ina anfacayaa. Laakiin tugboatkan iminka inoo joogaa waxaanu ku wadnaa uun farsamo iyo nimanka hayo iyo makaaniyiinta oo awood badan saara siduu u shaqayn lahaa. Wax badanna uu inaga soo saaray, alxamdulilah. Arrinta labaad ee taagan waxa weeya navigationka. Dekadda waxaa lagu soo galaa hagitaan baa lagu soo galaa, in laydh soo hago. Waxaana laynaga doonayaa oo DP World qorshuhu yahay aanu ka wada hadalnay in habeenkii maraakiibta lasoo xidho. Maraakiibtana waxaa lasoo xidhaya un habeenka in traffic lightskii badda la dhigo ama navigationkii hagaayay ee faynuusyadii in lasoo dhigo badda gudaheeda. Kolley wasaaradda maaliyadda anugu aan kala hadlay lacagta 3%-iga ee DP World ay wasaaradda maaliyaddu ka qaado inay u qorshayso in navigationkaas wax looga soo iibiyo, waayo qiimo badan baa lagu iibinayaa, waa qalab qaali ah, wuxuu u baahan yahay expert dhiga oo sidii loogu talagalay calaamadaha u kala dhiga si habeenkii loo shaqeeyo. Waayo hadday DP World imika dekadda iftiinkeeda dhammaystirto, hawshan ay ku jiraan imika electricity-ga, waxay noqonaysaa in innagana aynagu waajibto inaynu habeenkii maraakiibta soo xidhno. Soomana xidhi karayno ilaa iyo la helo navigation aidskaasoo dhammaystiran. Arrintaas culays badan baan saarnay. Kolle Injineer Cabdiraxmaan wuu inaga maqanya maanta, shirkad Turkiya ayuu ka helay sawiradii iyo noocyadaynu u baahannahay. Cabdiraxmaan laftiisu uu hayay sawiradaasaan filaya, harbor masterku isagaa haya contactkii iyo wixii o dhan, Injineer Cabdiraxmaan baa haya oo lagala xidhiidhaya. Markaa arrinta kale ee iyaduna taagani waa arrinta dredgingka ama dekadda qodisteeda. Arrintaas kolley heshiiskay ku jirtaa inay dowladda Somaliland ka mas-uul tahay in la dekadda qodisteeda iyo ciidda in laga saaro. Runtii anu markii la joogay Dubay heshiiskaa la saxeexayey, ray waan ku celceliyay rayigaa inaynaan awooddaa lahayn dredgingka aynu ku samaynayno, laakiin aynu raacinno dhinaca DP World in iyadu ka mas-uul tahay dredgingka. Wasiirka maaliyadda markaa wuxuu ballan qaaday inuu isagu soo iibinayso Samsam inay dredger keenayso. Markaanu miiska fadhina wadahadalka waxay tidhi dredgerka waynu soo iibsanaynaa. Markaanu markay wasaaradda maaliyaddu ballan qaaday, anoo og culayska uu leeyahay dekadda qodisteedu iyo dredgerka qiimihiisa iyo hawshu ku kacayo, haddana markii dowladdu ballan qaaday waxaa lagu saxeexay heshiiska inaynu inagu mas-uul ka nahay. Markaa maantana weliba hawl cusub baa soo korodhay oo dekadda ciid badan soo gelinaysa, oo ah waata la bixiyey dekadda hareeraheedii oo dhan ilaa raasigii waxaa la siiyey dad private ah. Ciid badan bay dhigayaan dadkii.
Ciidda habeen kasta baddu way soo maydhaysaa, dekedday soo gelinaysaa. Marka muddo la joogo way soo buuxsamaysaa dekeddu. Ciidda inta badani badday soo gashaa, dadkuna way ku soo celiyaanuun, iyana baddun bay ku socotaa. Markay baddu buuxsanto way soo xaadhantaa un, way ku soo soconaysaa dekedda, way ku soo soconaysaa, mushkiladun bay dekedda ku soo haysaa. Markaa arrintaa lafteeda raasiga iyo bixintiisa kolley qoraallo badan iyo talabixin badanna horaan uga diyaariyey. Kolley maareeyahuna wuu dabageli doonaa arrintaas. Madaxweynaha waxaan dee uga warramay taariikhday meeshanu leedahay iyo talabixintii in meeshaas oo aanay ku habboonayn in dad barayfada la siiyo oo ay tahay meel mustaqbalka dekedda ah. Kolley dowladdeeda go'aan bay ka qaadan doontaa, laakiin iminka dad barayfada ayaa la siiyey oo leh, waana arrin runtii culays badan ku haysa dekedda. Haddii aan soo gaabiyo markaas, kolley waan dheereeyey. Waxa weeyaan dhinaca waxaa jira lacago badan oo deynaha oo maamulkii hore ka tegey. Markaa lacagahaas waxaa loo gudbiyey madaxtooyadan aad uga wada hadalnay, waxaa loo gudbiyey hanti dhowrkaa gacanta ku haya dabagalka kolley iyo kolba halkay marayaanna maareeyaha u xil saarnaan doona oo arrintaas dee lagala soo xidhiidhaya halkay wax marayaan oo daba socon doona. Waxaa jira waxyaabahaan wareejinayna, waxaa ka mid ah dee gaadiidkii dekadu lahayd wixii aan la wareegay. Waxaa ku soo biiray laakiin ilaa afar liftar oo aanu kicinay oo ah iskaraabkii hore aanu ka gurnay dekedda ayaanu dubu samaynay. Markaa afar liftar oo si wanaagsan u shaqaynaya oo wax badan dekedda haddii ay DP World u baahatay ka kireeyaan, haddii ay magaalada dekeddu ka kirayso, meel kastoo looga baahdo shaqo badan qabanaya. Waxyaabaha emergencyga xitaa ku soo biira magaalada, masiibaa iska iman karta, disaster baa iman kara, waxyaabaha kusoo biira kala shaqayn kara ayaanu ayagana kicinay. Waxaanu sidaan sheegay dhismahan waxa iska leh DP World baa imika saacaddaa leh. Si aanu taa uga badbaadno waxaanu dhisaynay dhismo weyn oonu ugu talagalnay Somaliland Port Authority, ilaa board of directorsku meelaha ay fadhiistaan, meeting roomadii. Waxaan dhisnay guri weyn oo aan filayo inuu yahay xafiisyada ugu waaweyn ee ku yaalla Berbera, haddaanu ahayn ka ugu weynba markaa, oo nidaam casri ah aanu u dhisnay oo shirkadda Daryeel aanu siinay. Guriga lacagtiisa wax lagaaga leeyahay ma jiraan, shilinna ha noqde maareeyaha cusub wax lagaga leeyahay ma jiraan. Qalabkiisa ka mida waxyaabaha heshiiska aanu ku galnay, kuraastiisa, mise furuhun buu ka sugayaa maareeyo bes, waa loo furayaa, wuu fadhiisanayaa un. Wax kaloo laakiin lacag ah oo dib uga gelayaa ma jiraan. Wuxuu yeelanayaa access cardskii, waxaa lagu geli doonaa kaadhadh. Wuxuu leeyahay security TV buu leeyahay oo CCTV baa ku yaala oo kamaradii lagala soconayay meel kasta. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan dhammaystirka guriga ee lala wareegayo. Lacagta inta u harsan akoon gaara bay ku jirtaa. Akoonka waxaa ku qoran Daryeel, waxaa wada saxeexa injineerka dekedda, Injineer Cabdiraxmaan, maareeyaha dekedda iyo maareeyaha, maxaa la yidhahdaa, ama guddoomiyaha Daryeel. Markay mar kasta standardkii la doonayay gaadho lacagta haftada sidii lagu bixinayay ama installmentka, saddexdaa qof baa wada saxiixaya. Waxaan lacagta halkaa ugu shubnay inaanay lacagta kale dowladda ku milmin, ama waxaan ugu talagalay cidda imanaysa in iyadoo deyn lagaga leeyahay gurigaas oo culays badan hadhow ku keenaya aanu u iman. 128,000 baa iminka ku jira akoontka. 128,000-kaa maca qalabkii baa ka mid ah. Marka ay gaadho standardkii la doonayay, waynu soo mari doonaa guriga, waynu eegi doonaa markaynu imika xil wareejinta intan dhammayno si aynu u aragno inta uu leegyahay. Waxayn lacagtaas markaasaa loo shubayaa iyo wakhtiga isla garataan un idinku maamul ahaan. Waxaa jira meelaha badan oonu dee contribute garayn jirnay, hadday tahay masaajido wixii ka soo hadhay DP World, booliiska oo inta badan annaga nagu soo carara markay wax yimaadaan oo ayagana aad gacanta ku haynaysaan. Security-ga kale gobolka waa iska waqti xasaasiya lagu jiraa. Marka odayaasha iyo howlfulinta iyo wixii kolba dhib soo kordha, cidda inta badan la soo xidhiidhayaan waa dekedda. Howlahaasoo dhan dekedda gacanta ku haysay si security-ga gacanta loogu hayo. Markaas taana dee sideedaad ula xidhiidhaysaa oo aad ula socon doontaa insha Allah. Waxaa jira DP World waxaan ku wareejinay 14 shirkadood oo third parties oo DP World oo la shaqaynaya. 14-kaa shirkadood waxa weeyaan waa monopoly bay shaqadaas ugu xidhan tahay, iyagay u xidhan tahay ilaa iyo inta ay shaqadooda ka soo bixi kari waayaan. Waxaan ugu xidhnay maadaama ay muddo dheer ka soo shaqaynayeen dekedda in cid cusub oo cararaysa aanay dusha kaga soo dhicin oona odhan shaqadan annagaa qabanayna, annagaa la tartamayna. Liisamaanu u samaynay.
Shirkadahoodii baa loo aasaasay in processkeedu loo develop gareeyo ona loo hormariyo sidii shirkadahaas u shaqayn lahaayeen ayuunbay muhiimaddu tahay oo halkaa ka sii qaadaan. Waxaa iminka xaaladoodu ayagana taagan tahay stevedorinka. Stevedorinka in badan baa muran badani ka taagnaa, lacagta loo kordhiyo, sidan baanu yeelaynaa. Dowladdu waxay damaanad qaaday wax alaali wixii dhaawac gaadhayna iyadu bixinayso. Kii u dambeeyena waa la bixiyey, wixii dhimashaana in dowladdu bixinayso. Tacriifadda kordhinteeda koontiinarada oo kor imika warqadii loo qoray soo hordhigay, halkan bay kugu jirtaa xil wareejinta. Bishan Sebtembar 20-keeda ayaa lala ballansanaa in lacagta loo kordhinayo koontiinarada oo loo gaadhsiinayo heer guddi ay dowladdu u saartay oo aniga iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka shaqaalaha aanu ka mid ahayn. Heerkii aanu gaadhsiinaa nidhi markii guddi ahaana loo saaray halkaasay ku habboon tahay. Dowladdu waxay u ballan qaaday bishan Sebtembar 20-keeda in loo kordhinayo. Saaka halkan bay tubnaayeen. Waxaan ku yidhi warqadda waan idinku wareejinayaa maareeyaha iyo sida dee hawshii halkay marayso. Waxaana filayaa in DP World kolley lagala soo hadlay arrintaas oo wax isla soo meel dhigay. Arrintaasuna waa arrin outstanding oo taagan oo qolada stevedorinku waxay sugayaan waqtigeedii. Kolley haddii wasiirada waxay lahaan waanu isasii arkaynaa, inkastoo aan ku idhi wasiiradu kolley way iska hawleysan yihiin, haddii ay isasii arkaanna meeshay ku jirtaa. Waxaan dee intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa shaqadan maareeyaha oo aan leeyahay welcome, niyad sami baan kugu soo dhaweynayaa. Shaqa wixii aad iiga baahato, maadaama aan in badan halkan ka soo shaqaynayay, mar kasta waan kula garab taaganahay, isoo weydii. Talada badankeeda dee waa anigii ku siiyey iyo halkaad wax ka qabanayso iyo sida ay wax yihiin. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow shaqadan, dadkaagii baad u timi, shaqadaadii baad u timi, annana waanu ku garab taaganahay. Idinkuna shaqadan cusub ee lay magacaabay idina igu soo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.